Habar Jeclo u geysta garan maayo, miduu maanta ku haya garan maayo. Anigu ficil kasta waan la socdaa oo saasaan u dhex taaganahay meel walba. Waayahay, aflagaado badan ay ku hayaan maan arag. Habar Jeclo iyadoo aflagaado qaawan, edebdarre qaawan ayay sidaa ugu socotaa 24-ka saac. War Habar Jeclooy, degaan, ceel, caws, magaalo intaba Garxajis baa wadaagtaan. Sababtan iyo jacaylkan iyo xiisahan iyo edabdarradan aad askarta u tahay anigu ma garanayo. Saaka Cabdimaalig cidda ugu badan ee lahayd waa la xareeyey, waa la soo jiiday, waa kaa dumar bay u badnaayeenoo Ilaahay yaabooyi keena. Wax alle wuxuu ka sita lama yaqaan. Waa habaryarihii dumarkaas, waa dumaashiyadii qayb. Waxa weeye nimaday walaalaayiin bay ayay ilmaadeen ruma yihiin. Haddana iyagii baa dadka ugu soo horreeya. Waxay qaar bay ilmaadeen ruma yihiin 14-ka waalwaallaa ee uu Cabdimaalig sababta u noqday miyirkoodii, ee uu guryaha sakada ah suuqbar iyo balaase uga dhisay, ee uu iyagoo aan 8 sano loo maydhin u maydhay, ee hantida u ururiyey. Kuwiibaa dadka ugu soo horreeya oo Habar Jeclaa. Isma weydiinayaan muxuu idiin geystay, muxuu idinku sameeyey. Ninku waa idinka. Bal adigu cilmigan garo. Waxaan ka qaadi waayey maadaamuu Muuse diidan yahay, idinkuna diida. Waa dad ilaa 94-kii cid u shaqaynaya oo askara ayaan odhan karaa, waayo in yaroo intaa in leega waan waayay oo dembiyo uu ku hayo ninkaasi. War inanka inanta iga qaba maxaa ii geynaya? Edebdarrada maxaan u eryanaya? Abti baanu ahay oo inan buu iga qabaa oo qayb bay walaalayihiin oo dhulkayguu joogaa oo marka kale waa nin tola oo Garxajisa oo degaankiisii jooga, halkuu doonuu marayaa. Dee inaan taageero mooyaane oo dadkii waxtar iyo caawin iyo soo siiyay sidaa ula dhex taagan. War waxa kale aan ka baadhaa sow edabdarro iyo gudub iyo qabiilkuu yahay inaad ku eryanayso sow maaha? Sow maaha dee? Bal ii sheega waxa kalea ku eryanaysaan. Hal dembi oo Cabdimaalig Muuse Coldoon Habar Jecle u geystay lama hayo. Walaahi bilaahi tallaahi inaan qof soo helaya aanu jirin. Qaar baa igu Dhulbahantuu sawir la soo galay oo anaa la soo gelaya. Maxaad qaban? Habar Jeclaa sawirra kula jirta, Habar Jeclaa la joogta. Dhulbahanta ood iyo abkii baynu nahay, waa inan iyo abtigii geedaynu ku kala tegaynaa ma jirto. Marka sawir buu soo galay, maaha xaqiiqda saxda ah. Xaqiiqda saxda ah waxaa weeye maadaama Muuse aanu askar u ahayn uu diiday, annana waa diidaynaa. Dabeedna waxaanu iska gelaynaa godob tolkaya oo gidaar walba nala taagan. Habar Jeclay waxaan leeyahay, walaalayaal, godobaha iska gelaysaan ka durka. War walaalayaal, anigu waan idiin naxay, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi waan idiin naxay. Garxajis idinma maagaan inta ugu badan, 80% Habar Jecla way iska ururiyaan. Xitaa baraha bulshada marka la joogo midhmidh way jiraan Habar Jecla yara maagmaago, sida midh yaro Mawlid yirahdo meelaha Faransiiska jooga oo iga ceebla isaga qudhiisu, oo anigu dee hadduu tolkii maagayo waxba igama gelin. Garxajis 80% baraha bulshada markay joogaan Habar Jecla ma maagaan, waxba kama sheegaan. Bal idinku reerkan reerka eryanaya ciidankaa eega, bal u fiirsada commentigooda, bal waxay qorayaan eega, bal Cabdimaalig maxay ka rabaa? 80% dhallinyarada eryanaysa maanta miidiyaha ee wada qoraalkooda aad ka naxaysaa waa Habar Jeclo. Habara washii ayaa ka dhacday oo Muuse diidan, 90% diidan oo yaaban. Kuwan iyagu waa olkaynayaan, waa dad ciidana, waa dad ciidana. Ilaa 94-kii waa ordayaan. Hargeysa seexan maysaan baa lagu yidhi, joogi maysaan baa lagu yidhi. Bal Habar Jeclada Hargeysa joogta eeg. Habeen dhaweed inaan wada hadlaynay wuxuu igu yidhi, war wallaahi ninkayaga aan taageerin Hargeysa u soo hoyan maayo. Waa qodobada Habar Jeclo ku kalifaya inay ahaadaan lo. Waayah, ayadoo aan isku diriga ahayn ay edabdarro tahay. Casayr dhowr iyo toban nin baa isugu tegey, weli waa xidhxidhan yihiin. Anoo aan walaashaladayda Habara walyahay Habar Jeclo isku diranin, laakiin waa tusaale kooban. Dhowr iyo tobankii nin qayba waa xidhxidhan tahay. Ka warrama Casayr, ummad baa isugu tagtay, reer baynu odhan karnaa, wayna ahayd, way u ekayd. Hadday Garxajis ahaan lahaayeen ka warrama. Soo macnuu maaha markaa Habar Jeclo waa dameero oo waa lo? Lo'da bur weyn baa lala dhacaa in aragtiin mooye guriga ninka halkaa ugu tiirsan, dameerahana waa la budheeyaa. Habar Jeclo soo markaa macnuu maaha cidda budhaysa ee hantidooda qaadata ee xidhxidha ee jeelasha ku qurmisa ee diyaaradahooda la wareegta ee dhammaan shaqada ka erida ee nafta isugu keenta ee Hargeysa seexan maysaan tiraahda ee Faysalka xidhan ku cayda ee dameeraha abay u shaqeeyaan? Soo macnuu maaha? Anigu shaqsi baan ahay, Waan idin jecelahay, waxbaan idiin sheegayaa. Waxaan leeyahay Habar Awal iyo Garxajis ha idiin sinaadaan, waa dad walaalaa, idinkuna walaalaa tihiin. War ha idinka ceebgala, ha idinka ceeb lahaadaan inaad mid u naagayso, midna ilaa 94-kii isaga naagayso, midna edabdarro un ku wado, uu intaa ku eegayo oo xishoonayo oo aanu kaa baqayn, oo 65% dalka ka yahay, oo meel kale halkaas istaagtaba majority yahay. Hadda Habar Jeclay waa edabdarro, waa dhaxal, waa xumaan, waa edabdarro. Taasi waa bartaa, taasi waa bartaa. Qodob kale, inan Garxajisa xalay comment qoraalkaan la yaab, inan Garxajisa meel ku soo qortay: ina Xaashi annagaa abti u ah Maxamuud Xaashi Cabdi, habaryar baanu ahay ama ilmaabtaanu nahay, abtigay baa dhalay, gar iyo gardarraba madaxuu noo saaran yahay. Dadka ugu badan ee caayayay inantaa Habar Jeclay ahaayeen, weliba Habar Jeclo khaasa bay ahaayeen, diidan in ina Xaashi Waddani ku soo dhowaado ama Garxajis ku dhowaado. Maxaad isu weydiin weyday sababtu maxay tahay? Inantii xaloo dhan commentigaa lagu caayay, Habar Jeclo khaasa bay caayaysay. Ta kale dushay ka daawanaysaa ee ina Xaashi xaggiisahay waa bilaa damiir, dushay ka daawanaysaa, meel loo socdayo wax inanta lagu haysto ma garanayaan, oo inantu dhintay ma garanayaan. Maxaa kuu diiday inaad dhulka fadhiisato, fikirto, wax isweydiiso? Ana dagaal, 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 waa laysoo weeraray, deg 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 deg, Habar Jeclo dagaal ha qaado si Muuse isaga fadhiyo. Ina Xaashi Garxajis baa dhalay, Habar Yoonis baa dhashay, Sacad Yoonis, Yoonis Ismaaciil baa dhalay. Xaq bay u leeyihiin hadday tuurta ku sidayaan iyo hadday maagayaan, labadaba xaq bay u leeyihiin. Anna waxaan leeyahay adeer gacaliye Garxajisow, Maxamuud Xaashi abtibaa u tihiin, idinkaa dhalay, xaq buu u leeyahay inuu maanta idin dhiso, idinkuna aad dhistaan, isgarabsataan, xaq baa u leedihiin. Qodob kale, adeer, Habar Awal, Habar Jeclo khaasoo la garanaya isku siyaasi ayay Sacad Muuse isku siyaasadii. Habar Awashu waa laba, waa mid iska taagan oo maqaar saara oo ina Cigaal baa siyaasad ugu dambeeyey, oo iyagu dekada iyo waxyaabahooda ku qanacsan, oo xaqna waa uleeyihin, dhaamilkooda gurtaan oo cashuurtii Berberiya, tii Meelhebliya, tii Burco iyo tii wixiiba qaataan, iyagu cashuurtooday gurtaan. Habar Awalyadu xagga siyaasadda way waa maqaarsaar. Midina waa ta waxaysato adeer, dee Habar Jecla khaasa bay shuraaka yihiin. Habar Jeclada kale iyadu waa waxaan ku sheega ma aqaan, daayeerka buuraha saaran ee madow mooji, iyadu meel ay u socoto ma garanaysa Habar Jecladaasi. Sacad Muuse Habar Jeclo khaasay jeegaan yihiin, iyadiibaa wadda, iyadaa u jaamaynaysa, iyadaa u ordaysa. Habar Jeclada ina Xaashi yahay maxaa u diidaya inay Garxajis jeegaanoobaan oo u jaameeyaan oo la socdaan oo bari iyo galbeed bay way wada yaaliineed dhinac ordaan oo raacaan oo walaaladood godadta iyo qodaxdaba ka ilaaliyaan oo ku dhisaan waxay raadinayeen? Maxaa u diiday oo damiirkaagu shaqeeyo? Sacad Muuse Habar Jeclo o dhan dee jeegaan maaha, hal reer bay jeegaan yihiin oo meesha ku ilaalinaya oo wada oo dhinac ordaya oo u xiiqsan. Habar Jeclada kale iyadu meel loo socdo moojideg in badanoo ogi way jirtaa, dhallinyaraha oo aqoon-yahan oo baraha bulshada joogto eegaysaa way jirtaa oo waxaan fahansan, laakiin haddana aad mooddo in haddii ay ku dhaqaaqdo in labada cagood la goynayo. Anigu hadday murka qadhaadhahay waan badheeraa, ama Habar Jeclada gudaheeda ha noqoto ama aayad kale ha noqotay. Waxaan leeyahay Sacad Muuse Habar Jecla reer ka mida bay jeegaan yihiin, dhir iyo dhagaxna way u jiidhayaan siduu Muuse usii fadhiyi lahaa ama dadka iyo dadka usii cuni lahaa. Aaminsanna inay shalay dhiseen. Habar Jeclada kale maqaarsaarka ahay maxaa kuu diiday inaad sheegaan xoog weyn oo buura aad ku tiirsato oo aad cuqdadan iyo caadifadan iyo commentigan iyo edabdaradan iyo Garxajiskan aad iska eryanayso iyo Maalik baa la xidhay, bagaa loo xidhay iyo jeel buu ka hor ciyaarayo, edabdaradan aad qorayso aad iska dayso? Xaq baad u leedahay inaad Cirro taageerto, xaq baad u leedahay inaad Garxajis taageerto, xaq baad u leedahay inaad ururkaaga iyo Garxajis aad midayso, xaq baad u leedahay inaad codka madaxtooyada siiso, xaq baad u leedahay inaad ka ururnimo tidhaahdo naga taageera maadaama reer ballaadhan tihiin oo Hargeysa ilaa iyo Sanaag majority ka ah waa Garxajisi, oo nala soo saara ururka yaga annagana, kadibna codka madaxtooyada aad ka barido, ilaa ninkan aad waddana abtibay u yihiin. Damiirkaagu sidaa ma ku siinayaa? Dhulbahantaanu isdilaynaa, waa in la dagaalamaa, Garxajis waa in la caayaa, waa Hartiya ka warran, waa Faqasha ka warran. Xigmad adiga taniyo shaqadaada maaha, dameerow. Habar Jecladaan la hadlaya waa isgaranaysaa, weliba waa Habar Jeclo bari. Damiirkaagu hadduu shaqaynayo, dhulkaaga orod nabadee, orod jeegaan raadso. Jeegaanta hore rag baa leh.
Jeegaan orodoo raadso. Adigu dameer baad ahayd markii hore, maantana dameer baad aniga iila egtay. Aniga markaa iskii soo hortugtaan gafuurkiinaasi dameer buu iila eegiyey. Waa Habar Jecladaan la hadlaya, waa isgaranaysaa. Markaan qoraaladiinna arko, walaahi bilaahi tolaahi, dameeraa iskay soo hortubaa, waayo waxaan arkaa ummad aan wax alla wixii aayahoodu ku jiro aan shaqo ku lahayn. War jeegaanta hore Somaliland ka jirta cid baa leh. Habar Jecla ma wada lehe, cid gaara baa leh. Habar Awal ma wada lehe, cid gaara baa leh. Habar Jeclada kale ee xoog iyo xoolaa leh ee ilaa Sanaag ilaa Saaxil majority-ga ahi jeegaan bay u baahan tahay. Sabab ma jirto aad Garxajis u eryato, sabab ma jirto aad xadhigga Cabdimaalig uga fataashaa ma jirto. Dhibaato kuuma geysan, waad dhashay, wuu kula dhashay, wuu kaa qabaa, waxba kuuma geysan. Sabab aad ugu faraxday xadhiggiisa ma taallo. Macnuhu waxa weeye inaad xaraysanayso fiise, fiise godoba aad Garxajis ka xaraysanayso. Waayahay, Habar Jeclada Sacad Muuse wax la leh gartay, Cabdimaalig ha diido, Wadani ha diido, Garxajis ha eryato, ofermation bay leedahay. Kulmiya iminkana rabtaa inay iska sharaxdo oo la dhiso. Marka horena iyadaa aaminsan in la dhisay, Muusena ay la dhiseen, sidana dadka kalena ay ku shaqaysanayeen. Haddaba tan dameeraha maxaa u meel yaalla? Waa Habar Jeclada qaansiirka ah, maxaa u meel yaalla? Dagaalka halkaa inoo dhig, khanaayadda kale halkaa inoo dhig. Maxaa kuu diiday inaad sheegaan buur leeg aad diyaarsato? Dalka saddex awoodood baa ka jira Somaliland. Halkaa mee wa iskaba laabaya. Waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclo qaybi jeegaan bay haysataa weligeedna, intii u dambeeyey 20kii sane u dambeeyeyna way haysatay. Laakiin tabeelaa jeegaanta ah ee qaansiirka ah ee daayeerka ah ma awooda inay commentigan iyo edabdaradan iyo cuqdadan iyo waxaanay Garxajis ay ku wada iyo xagxagashadan iyo ciddidan ay halkaa iska dhigto oo jeegaan buurayana ay doonato. Wallaahi bilaahi tallaahi, inantaasi xalay inan Garxajis oo Habar Yooni sabahido Cali Siciida waxay soo qortay: Maxamuud Xaashi annagaa dhalay, habaryar baanu ahay ama ilmaabti ruma baanu naho, abtiga habaryartay baa dhashay, garya gardarraba madaxuu noo saarayay bay inantaasi soo qortay. Habar Jecle khaasa baa caayaysay. Waxay ka shaqaynayeen kuwa caayay. Markaan eegay jeegaaniisamka ay la leeyihiin Sacad Muuse, maskax saliima bay ku fekerayeen. Marka waa inay caayaan si aanan Xaashi halkaa ugu dhowaan, waa inay caayaan si aan Habar Jeclada iyo Garxaajis isu fahmin, waa inay caayaan dhammaantood, Waddani fogeeyaan. Waa huwan, waa halkan, waa faqash, ina Xaashi waa tuug, iyaguna jeegaantooda ilaashadaan. Habar Jecladaasay ma joogtaan halkaa maanta Waddani ka maagi lahaydeen, ma joogtaan halkaa Garxajiisoo 65% Somaliland ka hadaf lagaadayn lahayd. Gidaar walba Ceerigaabaa wada joogtaanoo majority ka wada tihiin, Ceel Afweyn dhammaan meel walba ayaa wada joogtaan, Saraar baa wada hoos timaadaan, Burcaa majority ku wada tiiroo wada joogtaan, Saaxil baa wada joogtaan. Orodoo ka samayso siday ururka kula soo saar lahaayeen, ay isu garabsan lahaydeen oo aad jeegaan u noqon lahayd.